Bismillahi raxmaan raxiim. Gumaysuhu wuxuu wado helay ilaa maanta dadkeena Yurub jooga waxa aynu nahay dad dhibaatadii gumaystuhu dhigay ka soo yaacay. Dadku waxay isleeyihiin Soomaali baa isdishay, dictator baa meela Siyaad Barre ilaa bishii ugu dambeysay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka kale way caawinayeen. Ingiriisku hub buu ku caawiyey, dawooyin buu ku caawiyey, wuxuu ku caawiyey idaacadaha. Maraykanku sidoo kale. Waxaynu nahay dad gumaystihii dhibaatooyinkii gumaystuhu dhigay ka soo yaacay. Dadkii lixdankiiba isleeyihiin calan baa la qaatay, xorriyad baa la qaatay. Waa riwaayad bay ahayd, riwaayad waxaa la yidhaahdaa riwaayad lasoo arag iyo maqal ayay ahayd magaceedu riwaayaddaas, arag iyo maqal. Kaana siib kana saar, kaana siib kana saar, waxa weeye waa arag iyo maqal. Marka gumaystuhu halkee buu ka soo galay? Gumaystuhu wuxuu soo galay wadaadadu markay ka seexdeen diinta Islaamka, dadka sunnaha yidhi waanu nahay. Sigaarkiibaa Ingiriisku keenay, markii hore bilaash buu ku keenay, mar labaadkii wuu ka iibiyey markii ay qabsadeen. Tubaakada isagaa keenay, buuriga laga yaqaano. Wuxuu kaloo keenay dhaqankii in dadkii dhaqanka laga bedelo. Qaar baa ilaa maanta ku faana Ingiriiska ayaa anagu aabahay la shaqayn jirayo. Marka waxaan isweydiiyey, war Ingiriisku dadka sidan sidee waxuu arkay dad liita inuu Ingiriisku helay. Ingiriiska sidana sidee buu dadkaas u xukumayay? Dad liituu helay. Halkuu ka bilaabay? Waxa uu ka bilaabay dadku wadaadadii sunnaha, dadkii yidhi sunnahaanu nahay. Marka kitaabkii Qur-aanka loo isticmaalo sunno maaha, laakiin carabkooda u raac. Ay ka leexdeen diintii, ay kala saareen. Barigii hore 1000 sano ka hor wadaadadu waxay ahaayeen fiisigiska yaqaaneen, cilmiga nafsiga yaqaaneen, cilmiga bulshada yaqaaneen, siyaasadda yaqaaneen, xisaabtay yaqaaneen, cilmiga astronomiga ee xidigaha iyo hawada ayay yaqaaneen. Waxaasoo dhan bay yaqaaneen. Marka lama sirayo wadaadkii moogta, wadaadkii markii uu shaqadiisii gabay ayay gumaystayaashuna ay yimaadeen. Wadanka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa burburiyay waa dad madaniya. Cira waa madani, nin diin shaqa kula maaha. Xasan Sheekh nin diin shaqa kula maaha, kuwii kalena sidoo.